Kulankan oo ka dhacay magaalada Nairobi ayaa waxa isugu yimid waxgaradka iyo aqoon-yahanka beesha Tolomoge ee wadankani Kenya, waxaana ay si adag uga hadleen xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan maamulka Jubbaland, iyagoona sheegay in dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni mas'uuliyaddeeda uu qaadanayo Madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in mas'uul uu ka yahay waxyeeladii kasoo gaartay ciidankii ku dagaalamay deegaanka Raaskambooni. Dhinaca kale, kulanka waxaa lagu taageeray go'aanka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee ka qaadatay arrimaha siyaasadda ee maamulka Jubbaland, waxaana sidoo kale ay sheegeen in dowladda ay ku taageersan yihiin go'aankeeda ah in Axmed Madoobe aysan u aqoonsanayn madaxweynaha rasmiga ah ee maamulkaasi.
Walaalow, dhuxusha aad sheegaysaad ku ciyaaraysa, tolomogaad ku ciyaaraysaaye, dhuxusha dabka aad ku ciyaarayso iska ilaali. Taagnidan hadda aad taagan tahay, wiilasha aad ka soo qaaday Raaskiyaaboonood ku xabadaysay, haddana sidii maxbuuskii aad ilaahay mansitahay maaragtay 40-ka wiilee kuu xiran 24 hours haddii aadan xornimadooda soo siinin, waaranta lagu sheegayo waxaa waaye airportkan Jomo Kenyatta ka soo degnin haddaa tahay. Xaqiiqadana waxaa weeyaan ummadda markay kacdo, ilmaha aad ku ciyaarayso raggi dhale waa raggan. Waxaad iska cuni cun, laakiin ani ha igu ciyaarin. Laakiin hadda dhabarkaan kugu wada, dhabarkaan kugu wada, waa iqaniintay, waan iska kaa tuuray. Airportkan ee hadda daraad aad dadka kula dagaalaysay, Yuusuf Xaaji baa sameeyey, naxariista Allah siiye, anaa samaystay. Inaad airportkayga raggii aad ku dhaawacde aad Kismaayo haddana badda adoo dhex marinayso intaad shaararka ka siibtay inay aminkan kuu xirnaadaan, damiirta ayada ee anay damiirxumada anay iga imaatay. Laakiin hadda waxaan ku fari, adduunka waa qaraarad yar. Waxa aan ku hadlayo waad maqlaysaa, waxa aan ku hadlayo waad maqlaysaa. Bal 13 sano iska dhaafe ama 5 sano iska dhaafe, bal anaa ku wadaye, bal hadda 3 bilood hadda ka dambe bal isku day inaad sii joogto.
Sidaan hasha caanaha kugu lisay maadan igu hambaynin. Axmed kowdii u horreysay Kismaayo iyo maamulkii uu dhisay iyo sistamkeedii bay beeshani ka biyadiidsanayd qaabka uu Axmed wax u qaybiyey iyo qaabka wax u maamulay. Biyadiiditaanka muddo dheer buu soo socday. Waxaan u malaynaya Kismaayo markii saa loo tegey, walaalkeen Sheekh Cabdullaahi Xadhuun baa waxaa laga dhigay maareeyaha dekedda. Muddo yar buu joogay, waa laga qaaday. Cabdiciise Xuseen baa waxaa laga dhigay maareeyaha eeboodka, muddo yar buu joogay, waa laga qaaday. Dadka lagu bedelayna waad garanaysaan. Agaasimayaal yar yara oon badnayn baa reerka loo magacaabay, isla markiiba waa laga qaaday. Ilaa dhowr iyo toban agaasime xilal reerkan marka hore ay ku magacaabeen markay bilo joogeen baa laga wada qaaday. Dadka lagu wada bedelayna waad garanaysaan. Mar raba hadda inaan carabka ku ballaadhiyo. Reerku iyadoo taariikhda dheer iyo Jubbaland iyo qaabkay ooga qatan yihiin, iyagoo marka horeba wax tirsanayay kana xishoonhayay inay hadda Absame gudihii ama Ogaadeen dhexdii colaad ah, iyagoo Kismaayo iyo kursiga Axmed Madow ku haysta inay colaad ka ridaan oo Absame isku jabo oo Ogaadeen isku jabo oo Soomaali islayso oo wiilal Soomaaliyeed islaayaan, reerku iyagoo ka baaqsanaya ayaa waxay inay jamhad sameeyaan oo Axmed la dagaalamaan waxay ka doorbideen inay Axmed u tanaasulaan.
Dhacdadii ka dhacday Raas Kiamboni, dhacdo aad u foolxun baa ka dhacday Kiamboni, aad u xun oo ilaa hadda socoto. Dad ilaa 200 waa lagu dilay oo ciidamo federaal leh, waan ka xunnahay. Dad baa la billiqaystay, xoolihii baa laga billiqaystay. 200 oo nin hadda waxaa lagu xidhay Kismaayo oo dharkii laga siibay oo mud seexan hayaan, dad xanuunsanna uu ku jiro. Taa waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka iyo wixii international community oo joogo in Kismaayo lasoo booqdo, dhibka ka jira maxaabiista lagu hayo in arrintaa wax laga qabto si degdeg ah.
Ilaahay subxana wa taala markuu nasri yar siiyey oo dowladdii federaalka u imaatay oo garoonkii maxaa la dhihi jiray loo sameeyey oo u arkay inay nolol ka suurtageli karto meesha la yidhaahdo Jore, ayuu soo weeraray asagoo soo dhex maray. Ood ogtihiin, way og yihiin, beesha caalamkuna way og tahay, maxaa la dhihi jiray, saan rajaynayo annaguna waan ognahay, Soomaalina way og tahay meelay joogtaba, beesha maxaa la dhihi jiray kuumadeen ku abtirsanana way og tahay in uu dhulka uu soo maray, maxaa la dhihi jiray, 300 kilomitir taqriiban jira inay Shabaab meel walba ay degan yihiin oo buuxaan, oo asaguna si nabadgelya kusoo dhex maray.
Dadka aad soo weerartay waa beel Tolomoge.
Oo Jubbaland degta. Ma aha dowlad federaal ood soo weerartay. Waxa aad soo weerartay ee meeshaas deggan waa beel Tolomoge oo meeshoodii iyo dhulkoodii haysta yaad ku soo duushay. Beesha Tolomogena waa iska kaa celin.
Axmed waa dictator. Caalamka dictatorada waa sidii looga qaban lahay baa lagu tala jiraa. Dictatorro badanna daaqadahay ka baxeen. Bashaar Asadaa u dambeeyey dictator sideedaba 13 sano kursigaa ku fadhi. Ragga maareeye waxaan oga mahad celinayaa mahadda koowaad generaalka guud ee ciidamada Soomaaliya, Jenaraal Odowaa. Ninka labaad waxaan oga mahad celinayaa Jenaraal Khaalid, ciidamada lugta. Aad bay u mahadsan yihiin labadaa nin, aad iyo aad baan oga mahad celinayaa. Ciidamada Soomaaliya lagama reynin, lagama guulaysanin. Ninka guuldarrada ku dhacday, dadkii soo weeraray meeshuu maamul goboleedka uu lahay anaa i hoos imaataa soo weeraray, waxaa guuldarrada Axmeday ku dhacday. Madaxweynaha horta annaga haddaanu nahay beesha Talamuga waxaan u naqaanaa madaxweyne cadaalad. Cadaaladuu sameeyeyba. Kow, beesha Hawiye waxaan rabaa inaan iyadana u diro wanaag ayaa noo dhexeeya, raalligelin. Waayo madaxweynihii hore daduu soo dirdire ayaa waxay leeyihin Hawiyaa nagu soo duula. Hawiye xataa xuduud ma lihin annaga markay kuumada noqoto, maarunta la sheego, waddanka Soomaaliya xataa xuduud ma lihin. Marka waxaan oga mahad celinayaa beesha Hawiyooy, idinma qabato warkaa iyada ah ee ciyaalka ka soo baxa yaryarka ah social mediaha joogaan, codkaa idinma qabto. Annaga beesha Talamugo ayaana la yidhaahdaa, Kuumade baan nahay, Ogaadeen baan nahay, Absame baan nahay. Absamena arrintaa kuma heshiinin. Waa wiilal yaryaroo social mediaha ku jiraan ayaa waxaa sameeyeen. Walaalayaalow, idinma qabato, nagumaada soo gurmanin. Waxaan nahay dad wanaag idin haayo meel walba aad joogtaan. Kenya baan idinku haynaa, meel walbaan idinku haynaa, gobolladaan idinku haynaa, meel walba. Annaga Hawiye waxaa weeye waa walaalaheenna.
Waxaan ka digaynaa arrimaha ka dhacayo meesha la dhaho Badhaadhe iyo Raaskaamboni. Waan ka digaynaa annagoo beesha Talamuga ah. In badanna nabad baan ku baaqnay, in badanna waxaan ka dignay falxumada uu Axmed uu kula dhaqmayo beesha Talamuge iyo deegaanka ay ka soo jeedaan. Deegaanka asagoo marka hore ragaadiyey, u diiday in la geeyo hay-adaha, ay horumar u diiday, waddooyin u diiday, haddana unu maanta dagaal geliyo waa arrin aad iyo aad nin kastaba oga xun. Arrintaa markan waan ka digaynaa oo waxaanu leenahay dagaal sokeeya waa laga soo baxaye, Axmedow reerka ha ku celinin dagaal sokeeya.
Axmedna wax ma ahaan karo, wax ma ahaan karo. Meeshan waxaan ka cadaynayaa beesha Talamuga la'aanteeda wax ma ahaan karo. Xaqiiqadii dhabtii sidaas weeyaan.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.